Waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo aan haysanin shaqo iyo hanti ku filan toona. Aad ayaan u walwalayay, balse Ilaahay ayaa mahad iska leh i waafajiyay galab ka mida galbaha Jimcada ah inaan akhriyo saliga Nebiga, istikfaar, tasbiix, xamdalo iyo inaan ku celceliyo ducadan: "Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin." Ilaahay isbuucii gudihiisa waxa uu ii sahlay shaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, siday tihiin xaaladiina, caafimaadkiina dhammaan inaa ii wanaagsantihiin aan rajeynaya. Inta culeysyada iyo cajiska iyo xanuunada u haayana Ilaahay ka dulqaado. Inta awlaad la-aanana awlaad baariyin Allaha siiyo oo saalixiin ah. Inta guur la-aana guur xalaal Allaha siiyo. Inta deymaysan deymaha Allah ka gudo. Inta kurbeysan kurbadooda dhinac walbay ahaatan Allah ka feedo kurbada. Anagana dhammaanteena umuuraheena iyo umuuraha muslimiintaba Allah sahlo. Inaa wanaagsantihiin aan rajeynaa. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, waa janalkeenii iyo kala faa'iideysigii xuska Ilaahay. Insha Allahu waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qiso oo kala duwan oo laga arkay xuska Ilaahay noocyadiisa kala duwan, hadduu ahaan lahayd saliga Nebiga, weliba qaabka Ibraahimiyada, istikfaarta, Qur-aan akhriska, ducada iyo allabariga faa'iidooyinka laga helo. Haddaba aan u gudagalna qisadeena ugu horeyso. Wiilkan waxa uu leeyahay: waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, waxbartay, aanan haysanin wax shaqaa, wax lacaga ay gacantiisa ku jirin. Aad ayaan u walwalay una murugooday. Alxamdulilaah, balse Ilaahay wuxuu i waafajiyey maalin kamida maalmihiisa, weliba maalin Jimco ah oo kamid a maalmaha la aqbalo ducada. Weliba saacatul ijaabo ayuu Ilaahay ugu beegay oo ah maqribka hal saac ka hor. Waan weysaystay, waan fadhiistay sijaayadeydii, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado 100 mar. Waxaan akhriyay subxaan Allah oo 100 mar ah. Alxamdulilaah ayaan dhahay, 100 mar ayaan akhriyay. Kadib waxaan bilaabay inaan akhriyo 100 mar saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada ayaan u akhrinayay, aniga oo dhahayo: Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Ayaan ku celcelinayay siiqadaasi 100 mar. Markaan intaa akhriyay waxaan ku celcelinayay duco: Ilaahayow irsaaqad waasacaysii, Ilaahow irsaaqada ii barakeey. Waxaan kaloo dhahayay: Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, allaahuma arsuqnii. Waan ku celcelinayay ducadaasna: Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, allaahuma arsuqnii. Ilaahayow isbuucan igu arsaaq shaqo ama lacag kheyr qabta ayaan dhahayay, ayuu yiri. Waxaan kaloo ku celcelinayay magacan Ilaahay oo ah yaa Jabbaar, yaa Jabbaar, yaa Jabbaar ayaan ku celcelinayay. Asmaaullaahi alxusnaa inta awoodana waan ku celcelinayay, ayuu dhahay. Maalmahaas oo dhan dikriga Ilaahay afkeyga kama baxaynin. Wuxuu dhahay: alxamdulilah, isla isbuucii Ilaahay wuxuu igu arsaaqay shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu leeyahay: maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadligaas iyo barakadaasna waxaan ku gaaray, ayuu dhahay, dikriga Ilaahay iyo xuskiisa. Qisadeena labaad maantana waxay ka hadlaysaa salaad Ibraahimiya, fadliga ay leedahay iyo Suuratul Baqra iyo istikfaarta. Uu leeyahay: waxaan ahaa shaqaalo, waxaan ka shaqeynaya goob ganacsi. Goobtaas ganacsi faa'iidada iyo dakhliga naga soo galaya ma ahayn mid iskaabayo, balse waxaan ka walwalayay sida aan ganacsigeena u kordhin lahayn faa'iidadiisa. Markii dambe aniga oo YouTube-yada wareegaya ayaa waxaan arkay, ayuu dhahay, yacni iga soo horbaxay clip aad iyo aad ii anfacay oo ka hadlaya saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan bilaabay, ayuu dhahay, inaan bilaabay akhrinta saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada, anigoo akhrinayo 1000 mar maalintii. Waxa uu dhahay waqtiga ayuu ugu yar darteed, maadaama ahay qof shaqaale ah, waxayna iga qaadanaysa, ayuu dhahay, 1000kaas mar oo aan akhrinayay 4 saacadood ayay iga qaadanaysay. Markii dambe waa iska joojiyey, ayuu dhahay, yacni 1000ka mar akhrintiisa waan joojiyey, ayuu dhahay, maadaama ay igu fara badatay, waqtiga ay qaadanaysana aada u badneed. Waxaan bilaabay, ayuu dhahay, markii dambeynta inaan akhriyo yacni Suuratul Baqra. Isbuucii afar mar ayaan akhrin jiray Suuratul Baqra. Marka wuxuu dhahay muddo ayaan sidaas waday, uu dhahay, oon akhrinayay Suuratul Baqra oo adiga 4 bil ilaa 5 bil oo kaleente ah. Kadib haddana waxaan u guuray, ayuu dhahay, inaan yacni bilaabo oo aan ku daray saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo Ibraahimiya 100 mar Maalintii iyo 5000 oo istikfaar ah maalintii oo dhan inaan sidaas u akhriyo ayaan bilaabay, ayuu dhahay. Waxaan ku fikiraya oo yacni niyadeydii iyo axlaamkeyga, riyooyinkeyga uu kamid ahaa maalin uun inay imaan doonto Ilaahay ugu manaysan doono risqi waasaca. Alxamdulilah, waana imaatay maalintaasi, ayuu dhahay. Ilaahayna waxa uu noo furay fatax iyo albaab kheyr qabo. Alxamdulilah, faa'iidadeedii waxay noqotay 100 jibaar inta aan filanayay in ka badan. Alxamdulilah, fadligaas oo dhanna waxaan ku helay, ayuu leeyahay, inaan joogteeyay istikfaarta iyo saliga nabiga iyo Suuratul Baqra oo aan akhrin jiray. Alxamdulilah, ayuu leeyahay. Ilaahay ayaa mano iyo galad oo dhan ay u sugnaatay, Ilaahay ayaana yacni awood oo dhan ay u sugnaatay. Waxa uu leeyahay, waxaan yacni idinkugu nasteexeynaya qof kasteento oo xilmi iyo riyooyin leh inuu bilaabo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Waxa uu leeyahay, istikfaarta iyo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa ay furtaa albaabada guusha iyo yacni najaaxa adduunya iyo aakhiro. Ilaahayna waxa uu kugu waasicinayaa umuurahaaga, ayuu kugu taam yeelayaa insha Allah. Qisadanina waxaa ka sheekeynaysa waa gabar. Waxa ay leedahay yacni istikfaarta iyo faa'iidadeeda ayaan yacni rabtaa inay ka hadasho. Waxay dhahday, Ilaahay baan ku dhaartay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isigtay oo aan yacni idardari gaartay gaari. Ilaahay ayaan iga badbaadiyey weliba si cajiib ah. Alxamdulilaah, waxaan isleeyahay, ayay dhahday, waxaad gaarigaas uga badbaadiyay iyo shilkaas aad geli rabtay fadliga Ilaahay thuma istikfaarta oo aan afka ku hayo oo aan joogteyn jiray, ayay dhahday. Ilaahay waxaan bari weydiisanaynaa noogu maciino inaan kamid noqono yacni jalasaadka oo istikfaarta, yacni dadka istikfaarta joogteeyay inaan kamid noqono. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu yacni noo barakeeyo waqtigeena, kheyrkana uuna waafajiyo. Waxayna leedahay, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in qanaadkiina Ilaahay iyo janalkiina idiin barakeeyo, Ilaah idin xafido. Wallaahi, waxay tiri, wax badan ayaan ka faa'iidnay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu idinku arsaaqo fadligiisa iyo khasaa-intiisa farada badan. Aamiin ayaan leeyahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ducadana Allahnu aqbalo, ducadaada iyo ducada walaalaha oo dhanba. Haddaan iraahdo fadliga iyo kheyraadka iyo barakooyinka qisaska laga arkay, cajaa'ibta xuska Ilaahay ayaan soo koobaynaa, ma soo koobi karno. Waxaan intaas kusoo koobayaa saddexda qiso oo aan ugu talagalay maanta oo ugu badneyd qisaskeena salaada Ibraahimiya, salaatu Ibraahimiya ama saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Haddaad haysaan qisas ama faa'iidooyin aad ka aragteen kheyrka xuska Alle, weliba qisaska maanta oo istikfaarta iyo salaatu Ibraahimiya, Suuratulbaqar ku saabsanaay, waad nala soo wadaagi kartaa qaybta commentiga, waad noo soo dhigi kartaa. Jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah dhiirigelin iyo garab istaag fara badanna aadinka hela hadduu Ilaah yiraahdo. Fiideo kor u qaada oo meel dheer gaarsiiya, like-ta noo saara insha Allah, usii share gareeya walaalaha kale oo kheyrka jecel si uga faa'iideystaan oo noogu soo biiraan. Adigana haddaa weli nagu soo biirin, insha Allah channelka subscribe ku xiro si aad u hesho oo aad u noqoto qofka ugu horeeyo. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran fi axsani aljazaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin, toobatan nasuuxatan qabla almowt Ilaahay una siiyo, shahaadatu an laa ilaaha illa Allah wa anna Maxameda rasuulullah Ilaahay nagu arsaaqo. Allahuma aamiin. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, gacanteenana tii sarreysa Allah ka dhigo, bogtadeena iyo baahideena bini aadanka Ilaahay ma tuso. Allana waxaan weydiisanaynaa quluubteen inuu ku xasiliyo kheyrka iyo wanaagga, shartan uuna hareer mariyo. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinika. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa taacatik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أستودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.